Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdi Warsame. Waxaana rabaa shacabweynaha Soomaaliyeed inaan ku martiqaado shirweyne aan ku qabanayno xaafadda Cedar Riverside bisha August 30-keeda oo maalin Jimco ah. Shirkaasna wuxuu ku salaysan yahay suuqii Africa Village oo aan dhisaynay iyo inaan warbixin kooban idinka siino, su-aalaha shacabku ay qabaanna ka jawaabno. Maalintaasna waxa weye waa maalin Jimco ah. Waxaana rabnaa inaad kasoo qayb gashiin, su-aalihiina soo diyaarisiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaana imaan doono duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, iyo siyaasiyiin kale. Waxaa kaloo meesha joogi doono, ka shaqey doono shaqaalaha magaalada oo su-aalihiina diyaar waa inay ka jawaabaan. Waxaana ka hadli doonaa waa suuqa dhismihiisa, wuxuu ka koobnaa doono, dukaamada iyo siduu suuqu u shaqey doono iyo siduu ugu dawanaan doono, maxay ahayd, suuqyada haddeer jiro. Waayo suuqa Africa Village waa suuq shacabku ay iska leeyihiin, waa public market, waana suuq loogu talagalay inuu kobciyo dhaqaalaha shacabkeenna, waana suuq loogu talagalay inuu waxyaalo badan ka bedelo sida annagana loo arko iyo sida annaga isku aragno. Marka martiqaadkaas waa fidinaynaa. Waxaan rabaa inaan kasoo qayb gashiin. Waa maalin Jimco ah, waa bisha 30-keeda, August 30th, Friday at 6 to 8 p.m., markay saacaddu tahay 6 ilaa iyo 8 habeennimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.